Ninka in uusan u hawoonin meel kale waa inaad ka shaqayso. Dumar fara badan baa aad waxay uga cabanayaan, ninkii wuu guursaday, wuu iga tegey, iima imaanahayo. Ee wuxuu rabay haddaad u diiddo soo tegi maayo. Ha, wuxuu rabay haddaad u diiddo ama ku cunaqabatayso, ninka wuxuu raadsani jaaniskalsuu raadsani, ugu roonow, ya ugu roonow si aad u ceshato oo ninka u xakamayso. Haa, waa xuquuqda muhimka ee shareecadu aada u cuslaysay bay ka mid tahay. Lama rabo ninku inuu masayrow noqdo, masayrow shaki badan oo cudur ku noqdo marka dambe oo yidhahdeen meeshan yaa maray, oo halkan maxaa dhacay, oo meeshan raad baa galay, oo kabaa meeshan yaallay, oo gogashu saaka markaan ka tegay sidan uma oolin, oo meesha yaa soo galay. Waa cudurkaas, waa khayradii iyo masayrka shareecadu diiday waay. Laakiin waxaa la doonayaa sax inaad ninkaaga iyo yani waxa weye saygaaga aada mar walba ku kaalmayso gurigani siduu ku ilaashanaan lahaa, xuquuqdiisana loo xifdin lahaa. Waxaa ka mid ah mas-uuliyaadka hooyadu ay leedahay, xuquuqda lagu leeyahay caruurta tarbiyada qeybta kaga aadan inay qaadato. Nabigeenu sal lla lay waslam markuu lahaa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, wuxuu nabigu uri sal lla lay slam walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas-uulatun can raciyatiha. Haweenaydu ninkeeda gurigiisay mas-uul ka tahay, iyadaa isagaa loo diray, Ilaahay raaciyey, waana la weydiin doonaa maalinta qiyaamada. Wa mas-uulatun can raciyatiha, gurigaa iyo saad ula dhaqanto iyo saad u dhaqdo Ilaahay hortiisa maalinta qiyaamada su-aal baa kuu taala. Sidaas daraaddeed inaad guryaha xifdidaan, ilaalisaan, xuquuqda gudataan. Waxaa ka mid a xuquuqdaasi xuquuqda gogashaa ka mid a. Ya guriga haddii laysugu yimid, ilmo la kala dhali rabo, shahwadii laysku gudan rabo, waxaa la rabaa xuquuqda gogasha inaad ninkaaga tamkiiniso. Nabigeenu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, haweenaydii ninkeedu uu gogasha ugu yeedho oo diida, habeenkaasi malaa'igta u cadhoota, yaa malaa'igtaa lacnadaan dhihi lahaa. Hadday sidaasi ku socotona Ilaahay bay la kulantaa isagoo u cadhaysanya. Marka waxa weeye gogasha khaasatan dumarka Soomaalida ah meelaha aada looga calaacalay ka mid tahay. Ya raggii calaacal badan bay keeneen, calaacal fara badan iyo dacwo badan baa timid oo gogasha ku saabsan. Gogasha ha la yska hagaajiyo oo meesha ciyaar looma imaanine. Ninka in uusan u hawoonin meel kale waa inaad ka shaqayso. Dumar fara badan baa aad waxay uga cabanayaan, ninkii wuu guursaday, wuu iga tegey, iima imaanahayo. Ee wuxuu rabay haddaad u diiddo soo tegi maayo. Ha, wuxuu rabay haddaad u diiddo ama ku cunaqabatayso, ninka wuxuu raadsani jaaniskalsuu raadsani, ugu roonow, ya ugu roonow si aad u ceshato oo ninka u xakamayso. Haa, waa xuquuqda muhimka ee shareecadu aada u cuslaysay bay ka mid tahay. Guryaheenna Allah inoo barakeeyo, laakiin guryuhu waxay ku barakoobayaan markaynu raacno jidkii shareecadu inoo sheegtay. Xuquuqahaasi waa waxyaalaha laydinku leeyahay. Maxaad idinku leedihin? Xuquuqdaad leedihin maxay tahay? Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Markuu Qur-aanku yidhi xaqa lagu leeyahay mid la miday leeyihin, xaqa aad ku leedihiin raggiinna waxaa ka mida oo kow ka ah in ay idinkula mucaamaloodaan mucaamalo wanaagsan. Wacaashiruuhunna bilmacruuf baa la yidhi tabaaraka wa tacaala, dumarka dhaqan wanaagsan kula dhaqmaa. Wuxuu nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi. Raggii buu nabigu la hadlayay sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi ka idinku fiican raggii haddaad tihiin, idinku khayr badan waa ninka reerkiisa ugu khayr badan. Aniguna waxaan haddaan Nebi Maxamed ahay, ninka ehelkiisa ugu khayr badan waa aniga buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Dumarka markuu tilmaamaya dabeecadooda iyo Ilaahay siduu u abuuray iyo khasaa'ista ay ragga kaga duwan yihiin, nebigu wuxuu ka cabiray sal alla alay wasalam in feel qarloocan laga abuuray. Haddaad isku dayda inaad toosisana waad jebin, feel qarlooc loo abuuray ma toosto, waad jebin buu nebigu uri sal lla lay slam haddaad isku daydo inaad toosiso.
Jebinteeduna waa furitaankeeda. Fastawsuu binisaa'i khayran buu nabi sal lay slam. Dumarka khayr u dardaarma, khayr kula dhaqma, dhaqanka wanaajiya, u dabacsanaada, u naxariista. Nabigu sal lay slam aad buu uga dardaarmay. Haa, maalin maalmaha ka mid a ayaa dumarkii magaaladii waxaa soo baxday dumarkii in ragga isku taageen oo guryihiiba inay burburaan qarka USA oo qaar badan halis ku jiraan. Markaasuu nabigu sal lay slam wuxuu idmay oo fasaxay in dumarka raggooda markay isku taagaan edbiyaan. Markaasaa raggii intay jaaniskii ka faa'iidaysteen ba waxay bilaabeen in dumarka garaacaan. Dumar badan oo la garaacay oo dacwo ah baa nabiga u yimi sal lay slam. Markay dacwadii ku badatay buu nabigu la hadlay raggii: war dacwadii baa badatay, dumarkii garaacis bay ka cabanayaan. Laysa ulaa'ikum bikhiyaarikum, nabi sal, kuwaas dumarkooda garaacayaay akhyaartiina ma aha buu nabigu sal lay waslam. Akhyaar ma aha buu rasuulku sal lay waslam. Bimacnaa wax weeyaan, yani diintani Ilaahay tabaaraka wa tacaala dumarka waa ku karaameeyey, Ilaahay waa ku sharfay, xuquuq buu siiyey, caqligoodaa la sharfay, jidhkoodaa la sharfay, cirdigooda iyo sharafkoodaa la sharfay. Inaysan dhaawac yar gaadhin ayaa diintu ku dadaashay. Waa bini aadan karaamo leh oo xuquuq leh. Baynamaa waagii hore wixii la doono laga samayn jiray jaahiliyadii, iyagoo nool oo gabdho oo soo korayo ubax ah baa inta la qabtaa dhulka hoostiisa la gelin jiray oo la aasi jiray. Markii ay yani wax weeya dhaxal ay yeeshaan, dhaxalka waa laga qadin jiray, bal iyagaaba la dhaxli jirayba. Waxaynu hadda dumaasha dhahno ya meeshii la rabay ninkeedii dhintay inay dhaxasho, ayadii baaba loo soo fadhiisanba, waa la dhaxli. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarisuu nnisa'a karha. War mu'miniintii oo ilaah idiinma xalayn inaad dumarka dhaxashaan, qasab inaad ku dhaxashaan. Sax, haweenaydii laga dhintay hadday iyadu rabto inay ninka ehelkiisii guursato, khiyaar bay leedahay. Laakiin in la yidhahdo maya, meel kale ma mari karto, waa inaad aniga guursato, oo mid ardaala xataa lagu qasbo, maya. Waa xuquuqda. Dhaxal mayna lahaan jirin, dhaxal baa la siiyey. Gurigaa lagu dulmin jiray, xuquuq ilaalisaa loo sameeyey. Diintani waa idin karaamaysa. Suurado dhan ayaa magacyadiinna xambaarsan. Ya suuratu nisaa miyaad qur-aanka ku aragteen? Suuratu rijaal, ya suuratu rijaal qur-aanka miyay ku jirta? Maya, kuma jirto. Wax suuratu rijaal la yidhahdo ma jirto, laakiin waxaa jirta suuratu nisaa. Sidaas daraaddeed Allah baa idin karaameeyey, Allaha idin sharfee idin karaameeyey. Waxaa la doonayaa inaad idinkuna uu noqdo shukrigiinnu inaad shareecadii uu idinku karaameeyey ilaalisaan, guryaheenna ilaalisaan. Xuquuqda aada leedihiin marka waxaa ka mid ah dhaqan wanaag, sidii nabigeenu sal alla alay wasalam ummadda ku tarbiyey, xaasaskiisa ula dhaqmi jiray, dhaqan wanaagsan iyo mucaasharo wanaagsan in laydinkula dhaqmo, oo naxariis iyo dabacsanaan iyo kalgacayl iyo nuglaan leh. Waxaa ka mid ah xuquuqda aada leedihiin xuquuqda masruufka iyo marashada iyo maskanka. Lama dhihin gurigii la deganaa haweenayda aduguna 50% keen, ninkiiona 50% keen, sida gaalada caddaankii reer galbeedku hadda ay yihiin. Ninku hadduu bakeeri keeno, bakeeri guriga, ayaduna waa inay saxankii keento. Waa gaalada caddaanka ee hadda layna doonayna ku dayanno. Hadday iyadu firaashka keento, isaguna waa inuu sariirta keeno. Lama dhihin. Shareecadeena u fiirsada. Waxaa la yidhi ninka adaa mas-uulka ah, gurigii diyaari, gabadhii masruuf, carruurteedii masruuf, marashadii iyo dharkiisii, markay jirto daawee, asagaa mas-uulka ah. Aduu ama cir ka keen ama dhul ka keen ama meeshaa doonta gal, reerkani aduu mas-uuliyaddiisa ku saaran yahay. Ka horna marka guriga la dhisayo, adeer guriga wixii lagugu imaan lahaa ku diyaari, diyaari wixii lagugu imaan lahaa. Intaa keliya meehee, gurigii intaad diyaarisood gogashii diyaariso, haddana gabadha mehersii. War xageed ku aragteen waxaasoo kale? Ya meherna sii, xataa hadday taajiro tahay, taajirad hadday tahay, adiguna faqiir tahay, mehersii. Xoola iyaga u khaasa waay. Xataa hadday taajiro tahay isaguna faqiir yahay, reerka inuu iyadu.